Habeennimadii xalay ayaa masjidka Tawba ee degmada Burtile waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo khatmiyey darsi diineed kitaab ah oo gaarayay ilaa 15 kitaab oo in muddaa ka socday masjidka, waxaana kitaabtaas masjidka ka akhrinayay Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed Iglami. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan wadoono waxgarad, culimaudiin, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtile iyo bulshadii kitaabtu inta socotay ka faa'iidaysatay iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed Iglami oo ah sheekha kitaabta masjidka ka akhrinayay.
Marka labaad, sida la sheegayba, kutub fara badan oo kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaa intii uu socday ku garab dhammaatay iyo kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaabaa halkan caawa inoogu gabagaboobo, inoogu khatimay. Ilaahay mahadiis. Inta uu kitaabkaasi socday waxaa ku garab socotay kitaabtaa la sheegay oo dhowr iyo tobanka kitaab, iyaguna ilaa 14 kitaab oo Saxiixu Muslimka uusan ku jirin baa intii Saxiixu Muslimkaa socday ku garab socotay, oo Ilaahay mahadiis Ilaahay inoo dhammaystiray. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wadoonadii, culimadiinkii, mas-uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u mahadceshay sheekha iyo bulshada ka faa'iidaystay kitaabtu intay socotay.
Inaynu ka qayb galayno ikhtitaamka iyo khatmul kutub, kutub soo socotay oo halkan lagu khatimayo oo Saxiixu Muslim uu ka mid yahay. Kutubtaas iyo kutubta meesha lagu khatimayo kasoo qaybgalkoodu waa arrin aad iyo aad u cajo badan oo sharaf badan. Marka koowaad waxaan leenahay sheikhii akhriyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, culimmadii iyo ardadii loo dhigay ee loo akhriyeyna Ilaahay ha ku anfaco.
Waxaa laynoo sheegay, sidaa u jeedaan, xafladdeennan waa xaflad sharaf badan, waa xaflad lagu khatimayo kutub fara badan oo soo socotay in badan, sidaan hore u sheegay, oo hadda anugu meesha aan ka soo gaaray kitaabkii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, axaadiidtii uu ku hadlay iyo ficilkii laga arkay, wixii lagaga dayday, awaamirtuu bixiyey, nawaahidii maaragtay uu reebay, kitaabkii ka hadlayay oo weynaa oo Muslimka ahaa. Runtii waa cilmi aad cajiib u ah, qofkii nasiib u yeeshaana nasiib badan, saan hore u sheegay.
Beydkan sharafka leh oo ummadda sharafka leh Ilaah isugu keenay oo malaa'igtii joogto oo Ilaahay dambi dhaaf laga sugayo oo laga baryahayo, Ilaahna keenay baan u shukriyaynaa, alxamdu lilaah. Waxaanu leenahay, xijinaynaa intii ka shaqaysay fadhigan iyo xafladahan iyo xuskan oo Sheekh Cabdixakiin ugu horeeyo oo culummada kale ku xigsatay oo kuwa meel dheer uga yimaadeen iyo kuwii joogaba iyo inta meeshaa isugu timid, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dembigooda Ilaahay saamaxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigaan masaajidka la soo gallay in Ilaahay naga dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dambena in Ilaahay naga ilaaliyo.
Sheekha inoo akhriyeyna Ilaahay cisigiisa ha weyneeyo, sharaftiisa Allah badiyo, karaamadiisa Allah badiyo. Cilmi wanaagsan oo khayr leh buu inoo akhriyey, Allah inagu anfaco. Isagana diinta Ilaahay iyo fidinteeda ayuu u taagan yahay oo dad badan aysan waqti u haynina, Ilaahay hala garab galo oo hala qabto. Walaalayaal, anigu waxaan ka soo kacay, waa sidaa uu sheekhu sheegay, Gaalkacyo. Marka aad xafladda ka qayb gashid un baan islahaa, xafladda aad ka qayb gashid un baan islahaaye, ee hadda cilmi soo kordhi isma lahayn. Anigaa rabay inaan wax ka faa'iidaysto oo wax ka qaato. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax badanna waa ka faa'iiday hadda inta culimmada iga horreysay. Ilaa cilmigooda ha inagu anfaco.
Shiikha hadda kutubaha faraha badan oo hadda innagu laba kitaab baan hadda goobjoog u ahay dhammaadkooda, kitaabka Saxiixu Muslimka ah iyo kitaabkii qadriga ahaa oo labada hadda meesha ku dhammaadeen baynu goobjoog u ahay. Ilaa 15 kitaab baan laynoo sheegay inay dhammaadeen. Shiikha.
Sheekha kitaabka kutubaha faraha badan akhriyey, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed, Ilaahay barako fara badan iyo burhaan Ilaahay ha saaro. Xertii kitaabta akhrisatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmadu ha ziyaadiyo, kutubahaana kuwa ku camal fala Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna sheikhii geliyey juhdigii faraha badnaa oo runtii daraasaadka intaa tira la eg oo culayskooda iyo miisaankadu intaa la eg yahay wakhtigiisii geliyey, bacdamaa dadkeena kale ay iska shaqaysanaya, qof walba dantiisa gaarka uu watay, ayaana u mahad celina. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kugu daro. Ee dalabadii wakhtiga siisay iyaguna oo wakhtigeedu u hibeeyey inay kitaabta ka faa'iidaystaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo waxaad qaadateen ayaan leenahay iyagana.
Salaam bacdigeed, Ilaah baa mahadle ina soo waafajiyey meeshaan khayrka lagu hayo oo kutubtii Ilaahay iyo cilmigiisii la baranayay waxaa weeye caawa lagu qatimayo. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa na soo waafajiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa shiikhii muddada badan soo waday cilmigaas oo kutubtaas waxaa weeye dadka barayey, una dhabar adaygay, waxa weeye wakhtiga ku bixiyey, jaaniska siiyey. Shiikhana waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyaanu leenahay.
Ugu horeyn, Sheekh Cabdixakiin iyo xertiisa iyo intii runtii juhdiga ku bixisay kitaabkan waan soo dhoweynaynaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa in cilmiga aad xertu baratay uu uga dhigo mid Ilaahay ku anfaco ayaga iyo bulshada kaleba. Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay cilmigaas aad bulshada badhay oo runtii aad iyo aad runtii qiimaha badan u leh, waxaan leenahay adigana Ilaahay ha kaa ajarsiiyo in badan.
Sheekh Cabdixakiim oo runtii kutubtan 15-ka kitaab lagu sheegay muddada faraha badan soo waday oo kii ugu dambeeyey caawa khatankiisa ay tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu adduunkana sharaf buu ku noolyahay, nin sharaf loo culimo ah oo hadde wadaadku wuxuu yidhi dhinacayaga waxaa looga yaqaanaa nin ahlu sharaf ah. Annagana sheekh sidoo kale waxaan u naqaanaa nin ahlu sharaf ah oo ahlu cilmi ah oo qiimo ku leh ummadda bulshada dhexdeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u sii siyaadiyo inta uu cimrigiisa Ilaahay ugu talagalay, sharaftiisa uu ku nool yahay iyo cilmigaas iyo wanaagga aan ku naqaano inuu sii wado, jannadiina Ilaahay geeyaan culummadoo dhan, khaasatan Sheekh Cabdixakiin iyo culummadoo dhanba. Dadkan ka faa'iidaystay oo dhallinyarada ah ama odayaashaana Ilaahay cilmi uu ku anfaco oo ay gudbiyaan uu ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed.
Waxay ugu sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ina ku kulansiiyey masjidkan oo ka mid ah masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa shiikheenna Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, culummada Puntland, culummada degmada Buurtinle, dadaalkii dheeraa quruxda badnaa oo ku soo saaray dad tiro badan oo uu baray Ilaahay cilmigiisa. Sheekh Cabdixakiin waxaan leenahay cimrigiisa Allaha barakeeyo, camalkiisana Allaha barakeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ardaydii wax ka baranaysayna iyagana cilmiga naafaca Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.